Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Walaalayaal, maalmo ka hor waxaan soo bandhignay dugsi ay dhigtaan caruur gaaraya ilaa 40 cunug, tuulo hadda la degay, dadku aysan tasiilaad badan haysanin. Dugsigaasoo caruurtu ku dhiganayeen geedkan hoostiisa aad aragtaan, geedkan hadda idin muuqda oo runtii xitaa aan caleen lahayn oo qorax ahaa oo dhibica roobka celinaynin, oo markuu roob soo daatay markay qorax jirto carruurta la iska fasixi jiray. Waa soo bandhignay dugsigan. Waxaa soo dhisay oo kasoo danqaday gabdho muxsiniina oo jooga Nairobi. Gabdhaha muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah ee ikhlaaska iyo khayrka badan ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi dugsigan iyagaa soo dhisay. Runtiina iyagaa cid ku helisa ma jirto. Runtiina isbeddel badan baa ka muuqda. Caruurtii shalay qoraxda, dabaysha, dhibica roobka iyo silaca suudiga qur-aanka ku baranhayay ee isagiyo macalinka, iyagiyo macalinkooda ay isku silacsanaayeen, maanta gurigan runtii quruxda badan ee daaqadaha loo sameeyey, ee shabaqa la geliyey, ee qabowga leh, ee maaragtay aan qorax lahayn, ee dhibica celinhaya, ee aadka u quruxsan baa loo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaasi dhisay dugsigan ee khayrka ka shaqeeya oo ka mid tahay oo hormuud u tahay oo ay runtii qofka ugu horreeyay ila soo xiriira ahayd walaashan Fariido. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barkay. Aamiin dhaha.
Aamin.
Caruurtan weliba xilli hore waayo, waa qalinqoyona, waan kusoo kalano, maysan quraacanin. Ducadooda waxaan rajaynaya waa ducaatul qaa'ib, Ilahay inuu aqbalo. Ilaahay gabdhaha ha xafido.
Ilaahu aamin.
Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo.
Ilaahu aamin.
Ilaahay cibaadadooda ha barakeeyo.
Ilaahu aamin.
Ilaahay camalkooda ha barakeeyo.
Ilaahu aamin.
Ilaahay subxaana wa tacaala xooggooda ha barakeeyo.
Ilaahu aamin.
Xoolahooda Allaha barakeeyo.
Ilaahu aamin.
Caafimaad sareecan Allaha siiyo.
Ilaahu aamin.
Kuwa cajistan cajiska iyo xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala dabeelaha Allah ka raaciyo.
Ilaahu
Kuwa caafimaadka qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ubadka baariyaal Allah oga dhigo. Ragga baariyaal Allah oga dhigo. Iyagana baariyaal Allah ka dhigo. Ilaahay wax kastoy haystaan Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda Allaha dheereeyo. Cibaadadooda Allaha badiyo. Kuwa waalidkood nool yahay waalidkooda ducadooda Allaha siiyo. Kuwa waalidkood dhintay iyo waalidiintoodba Allah u naxariisto. Waa sidiqatu jaariye, sidiqata jaariyadan Ilaah ka aqbalo. Ilaahu gabdhaha barakee. Aamiin dhaha. Ilaahu gabdhaha barakee.
Ilaahu aamin.
Ilaahayow sharka gaalada iyo kan jinka iyo kan insiga Ilaahu dhinac ka mari.
Ilaahu aamin.
Ilaahow khayrka adduunka iyo midka aakharo oo jannatul firdaws u weynta Ilaahu gabdhaha sii.
Ilaahu aamin.
Ilaahow xil bay naga soo furteene, culayska iyo ciriiriga iyo Ilaahow wax kasta ka qaad. Ilaahow ceebtooda astur.
Ilaahayow.
Ilaahow ceebtooda astur.
Ilaahu aamin.
Ilaahow gabdhaha barakee.
Ilaahu aamin.
Ilaahayow magacyadaada quruxda badan ee nasahan baan kugu baryaynaa. Ilaahow ducada naga aqbal.
Ilaahu aamin.
Ilaahow dartaabaa hawshan u sameeyeen oo waqafkan u sameeyeen, ma garanayaan qabiil oo mayn samaynin, meeshan may degano, way ka danqadeen. Ilaahow siday dartaa ugu sameeyeen Ilaahow ka raali noqo.
Ilaahu aamin.
Ilaahow ka raali noqo.
Ilaahu aamin.
Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii dugsigan waa la dhisay, wuu qurux badan yahay, laakiin gogol buu u baahan yahay, kitaab buu u baahan yahay, waxyaabo badan baa dhiman. Siba sibay dhaantaa, sida hore aad buu uga fiican yahay. Sidoo kale macallinku wuxuu u codsaday, maadaama caruurtuna ay aad u fara badan tahay oo hal qol ka badan tahay, dumar badanna ay joogaan oo raba iyaga laftooda in wax la baro, wax loo dhigo, in loo ballaariyo codsaday. Codsigaana muslimiinta dhan bay la jirtaa, si khaasa gabdhahan Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalayaal. Naga guddooma ducadaas iyo hambalyadaas. Runtii annagoo arkayna dadka say u faraxsan yihiin, waalidiintan iyo macal dadkii mas-uuliyiinta ee jiifkii iyo mas-uulkii meeshan laga soo doortay iyo culimo udiinkii iyo cuqaashii iyo macal rag iyo dumarkiiba, runtii aad iyo aad bay idinku faraxsan yihiin. Allah idin barakeeya. Khaasatan aniga waa idiin mahad celinaya, waa idiin ducaynayaa, maadaama oo xil aan aniga soo bandhigay dugsigan aad iga qaadeen ood ka soo jawaabteen. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka hore haddii Ilaahay yidhahdo, qorax iyo roob baa meesha nagu rafaadinayay, geed baan ku dhiganaynay dugsiga. Haddana Ilaahay baa mahadle, guri baana loo dhisay. Ummadda gurigaa noo dhistay way ku mahadsan yihiin. Allaha liibaano, annagana waan ugu duceynay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Hadda saasaana waan fiicanna. Hadda Ilaahay baa mahadle, gurigana loo dhisay baan hadda ku fiicanne oo ilmihii aan gashanay dugsigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan ay joogo Ilaahay baan mahad ku sheegnaynaa. Meeshaan ilmahan intan dugsiga aan dhex taaganahay, geedka asay baan ka hoostiisa wax ku dhiganaynay. Qorax iyo roobba nagu rafaadiyeen.
Ummaddii hadda intay guriga waxa noo soo qalqalsay, guriga aan noo dhisay baan Ilaahay u mahad celinaynaa. Ilaahayna maxaan uga rajaynaa in barake iyo guul Alla siiyo, aakharana cadaabkii Alla oga maciino, adduunkana shafaaco khayr Alla siiyo. Intaasaan ugu mahad celinaynaa qoladii noo soo dhisay gurigan oo sida noo yeeshay maanta wanaaggan iyo sharafta na joojisay. Ilaahay ku mahadinaynaa, iyakana ku mahadinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mahadda koowaad waxaan u celinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxaan u celinayaa dadka muslimiinta ahlu khayrka ah ee mu'miniinta ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaan qadka isdhignay ee dugsigan dhibaatada nagu haysatay oo raacda iyo xagga roobkaba nooga gargaaraya danqaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha lagu baranayo kitaabkiisa munazalka ee muxkamka ah u soo gurmaday ee gurigan qiimaha badan ka dhisay. Dadkaas baan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo owlaaddiinna iyo maalkiinna iyo xaasaskiinna iyo raggiinaba intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo. Khayraad badan baad noo samayseen. Waxaad raadinaysaa in badan oo wax haysato oo ahlu khayr ah ayaa wax haysata oo fahankan Ilaahay ka qadiyey, ina Allahu fahansiiyey. Fahanka Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Dadka ayaga ee ahlu khayrka ee qiimaha badan ee arrimahan sameeye yaan in badan 100,000 jeer u mahadnaqaynaa. Ilaahay ina barakeeyo, ajar iyo xasanaad la koobi karin Allaha inaga siiyo. Waxaan leenahay meeshan qaryadan hadda dugsiga waan raysan, alxamdulilaah. Habeenka xalay usoo inta kado habeenka hadda waxaan rabnaa intaan layta ku xirno, sooshashi wax gelinaa aftiin ah inaan ilmaha ugu akhrino. Meeshan qarya waxay cusub oo mar dhow la degay, waxoogaagoo baadiye ayay mar dhow ka imaatay. Kan waan ku qayrnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, aad baana u mahadnaqaynaa. Wax la heli karin weeye. Qorrax baana dishay iyo roob, waqtiga waqti roobaad la joogo. Geedkan waa u joodin maalinka hadda sawirka la qaadaya ee meesha lagu meenayay wariyaha, wuxuu iska ahaa geed iska liito. Hadda waxoogaa caleen baa yara fuushay. Marka duhurka la gaaro dugsiga ilmaha ma dhiganaynin, aad bay u kala cararayeen, tubustayaal dameera wax karata la saaray aan ku xirxirne. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo, khayr iyo xasanaad la koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala ha ina siiyo. Waxaan galnay, waxaan dhihi karaaba jannaan ku jirnaa, yaan ku jirnaa. Qorrax baana murugisay, geed hoostii bilcil ah iska hoos fadhinay. Daartaa quruxda badanee maarta lahaan maanta hor taagannahay oo habeen iyo maalin aad dhex jiifi kartaa. Marka dadka khayrkaas sameeyey xasanaad iyo waxay raallihayaan iyo janno iyo raalli ahaanshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayraadkan ay noo sameeyeen waxaan doonaynaa hadday awoodaan inay noo sii siyaadiyaan insha Allahu tacaala. Ayagana Ilaahay ha barakeeyo, ajar iyo xasanaad la koobi karin Ilahay agtiisaan oga raadinayna ayaan oga rajaynaynaa. Kuwa Ilaahay jannaatul ma'wa gala Ilaahay ha ka dhigo, kuwa Ilaahay u yiri subxaanahu wa tacaala aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiihaa khaaliduun, suuratu lmu'minuun. Kuwa ayaga Ilaahay ha ku daro subxaanahu wa tacaala ee dhaxal u helay jannaatu lfirdowsa. Jazaakum Allahu khayran, way mahadsantihiin.